Aan ka maqnayn meesha bakhtiyaa nasiib, qof walbaba nasiibkiisa uu ogaanayo. $30 qofka iibkiisu gaadho la siinayo bakhtiyaa nasiib.
Meherada Amuun Perfumes oo ka mid ah meheradaha khaasku ah iibinta cadaraanta qeybihiisa kala duwan iyo uduga ayaa sameysay qiimo dhimis ballaadhan oo ah 50%, taasoo socon doontaa inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale waxaa jira adeegyo la socda qiimo dhimista oo ay ka mid yihiin bakhtiyaanasiib lagu guuleysanayo cadaraan kala duwan oo qaaliya. Meheradani ayaa waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, gaar ahaan dhismaha Barsame. Mulkiilaha meherada Amuun Perfumes, Amuun Jaamac Yuusuf, ayaa halkaasi ka hadashay, waxaana ay faahfaahisay adeegyada kala duwan ee laga helayo meherada.
Meel kasta ood ku sugan tihiin ummadda Soomaaliyeed, meeradayda Somaliland oo kaliya wax kama iibsato, Soomaaliya oo dhan ba wax ka iibsata. Macaamiishayadii hore ee aanu horena u lahayn imikana nala xidhan, waxaanu kusoo dhaweyneynaa inaanu 50% samaynay discount. Discountka aanu samaynay waxaa la socda oo aan ka maqnayn meesha bakhtiyaa nasiib, qof walbaba nasiibkiisa uu ogaanayo. $30 qofka iibkiisu gaadho la siinayo bakhtiyaa nasiib. Nin walba nasiibkii, hadduu doono warqad madhan buu la kulmayaa, hadduu doono warqad buuxduu la kulmayaa, qof walba nasiibka. Bal hadda waxaan eegayaa dhalinyarta reer Somaliland ee ku sugan Hargeysa ama kuwa daafaheeda kale ku sugan ee iidda soo doontay. Bal hadda inaynu eegno bakhtiyaa nasiibkooda, nin walba iyo bakhtiyaa nasiibkiisa. Maybe inaad cadarka iidda oo VIP yeesha isagoo bakhtiyaa nasiiba. Soo dhawaadaan leeyahay, bakhtiyaa nasiibka kusoo dhawaada. Halkan waxaa inoo yaala saabuunihii xasaasiyadda ee aad iyo aad iyo aad dadku ugu xidhnaayeen. Maalin dhaweyta meherada waa ka go'nayeen, wayna soo gaadheen, safarkii ciidday la socdeen. Sidoo kale waxaa inoo yaala saabuuno jidhka marka aad ku maydho real ah oo muxuu ahaaye saabuuni fiicnaa ah oo jidhka udgoon aad u tiro badan siinaya, nadaafad badan siinaya, aad iyo aadna u siinaya caraf aad u udgoon. Waxaa maanta inugu soo kordhay scrub-o ka kooban face wash, scrub and cream oo ah made in UK. Halkan waxaa inoo yaala, dadku aad bay uga cawdaan, weliba waqtiga qabowgu markuu soo bilaamayo, kuleelkana laga baxayo, waxay dadku ka cawdaan ilkaha. Gowska qofka biniaadanka ilkihiisa marka uu cadaydo oo uu ku luqluqdo ma arkayo gows xanuun insha Allah. Marka qofka uu gows xanuunku ku taagay markaasaa ugu dambeysa. Halkan waxaa inoo yaala Amuun Parfum, cadaradii annaga noo gaarka ahaa ee made in Pariska ahaa oo aan go-aynin 48 hours, aan ka duulaynin maryaha. Sidoo kale waxaa inoo yaala cadaradii mariska ahaa oo aada u udgoon oo iyagana aanu iibinayno from down to up, qiimo kastaad nagaga helaysaan. Cuudadkii oo iyaguna ku jira discountka, Alxarameynka ahaa ee uunsiga ahaa, the best cuudadkii oo dhan baa inoo yaala, iyagoo Nabiil ah, iyagoo Alxarameyn ah, intaba waynu haynaa insha Allah, iyo iyagoo Malaki ah. Sidoo kale waxaa inoo yaala oo halkan aynu ku haynaa deodorant-geeni aynu jeclayn. Waxoo dhan waxay ku jiraan 50% muxuu ahaye ah discount. Okay, waxaan tilmaamayaa halka ay ku taallo meheradeenu. 10-ka cisho ay dadku uga faa'iidaystaan jaaniskaas aanu fidinay. Meheradeenu waxay ku taallaa fooqa Barsame ee kasoo horjeedka Sagal Jad, waxaana ka sokaysaa garoonka Timacadde. Kusoo dhawaada Amuun Parfums. Amuun Parfums waxay idiin fidisay 50%, 50% discount ah. Soo dhawaada, ka faa'iidaysta. Waa 10-ka cisho iida ayuu discountka ku jira meheradu. Soo dhawaada waan idin leeyahay customerkayga meel kastoo joogtaan.
Guulada Cunaabi, MMTV,